Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maanta ugu ambabaxay dalka Itoobiya.
Insha Allah khayr baan ka filaynaa insha Allah. Kolley Somalilandna mar walba meel walba inay dhaqdhaqaajiso, ay safar ay ugu baxdo, ay tagto, ay caalamka ka qayb noqoto, waa himiladeeda iyo yoolkeeda, wayna soo dhaweyneynaa. Dee kolley marka madaxweynuhu ka yimaadunbaa exhibition faahfaahin dheeraada laga bixin doonaa, laakiin hadda marka madaxweynuhu soo laabto tan kale ee Saylac iska wararka suuqa, laakiin go'aanka ugu dambeeya dee kolley waxaa laga dhiganayaa xukuumadda. Marka markuu soo laabto madaxweynuhu wuxuu la soo laabto baynu qeexi doonaa. Khayr baynu mar kastana filaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo xeerka furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Somaliland, kaasi oo maxkamadda sare ee Somaliland ay dhowaan qaraar ka soo saartay.
Runtii xeerka mar horaan ka hadlay, dareenkayga iyo wixii aan ka qabay iyo kosan iyo golihii hore doodaydii wixiiba hore aan uga sheekeynay, waayo xisbiyada waa loo baahnaa. Dalkuna saddex xisbi oo dee in badan bay xisbiyadana joogeen, marka waxba raad arooriyo dib looma raacin. Mar haddii xisbiyadii la furay, maxkamadiina ku dhawaaqday, aad baan usoo dhaweynaynaa. Dee kolley waxa uun muhiima uun in Somaliland hore u socoto, Somaliland la wada leeyahay lagu gorgortamo. Markaas dhaweynaynaa. Runtii maxkamadduna si fiican bay dee dadkii oo dhan happy bay wada noqdeen, qofkii cabanaya oo dhan wuu ku qancay. Marka annana taasaanu leenahay aanu ku shaqaynaynaa, waana ogollahay, waana soo dhaweynaynaa runtii.
Ugu dambeyn, Cabdiqaadir Jaamac Xaamud ayaa soo dhoweeyey doodda ay baarlamaanka UK ka yeelanayaan arrinta qadiyadda Somaliland.
Doodaas annagu guddidii arrimaha dibaddaanu ahayn, marka kolley waxyaalo badan baanu intii barbaargarayna oo meelo badan inaan tagno oo xitaa ay wasiirka arrimaha dibadda dhowr goor arrimo badan aan ka wada hadalnay. Marka haddana dee golo cusub baa yimi, hawshaas golahan cusub bay u taallaa, laakiin waan soo dhaweynaynaa mar kasta qadiyadda Somaliland in laga wada hadlo, la isweydiiyo oo dialogue laga sameeyo. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo 32kii sane ee Somaliland gaarka u taagnayd dhalinyaro badan baa soo baxday oo aqoon-yahanaa oo aada wax u bartay. Marka dhalinyaradaas inay himiladooda iyo yoolkooga ay helaan oo wixii ay ku hameeyeen laga rumeeyo baan rajaynaynaa, oo dalku ay shaqo ka helaan oo ay dalkooda ku nagaadaan insha Allah biidni Illaahi kariim.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.